Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka u waaweyn ee saaka aan idiin haynana waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ee NISA oo qaaday tallaabo ka dhana mucaaradka Soomaaliya kadib markii uu soo saaray amar ah in xubnaha mucaaradka ah aysan isticmaali karin waddo muhiim ah oo gasho madaxtooyada xilli laga cabsi qabo dagaal aan la mahdin. Xog culus oo ku saabsan dowladda federaalka oo shirqoollo siyaasadeed ka bilowday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynaha Galmudug oo durbaba kulamo siyaasadeed ka bilaabay Garowe xilli weli lagu jahwareersan yahay siyaasadda uu ciyaarayo madaxweyne Qoorqoor. Madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha dalka oo ka hor yimid kala diristii lagu sameeyey, iyagoona sharci darana ku tilmaamay go'aankii dowladda federaalka. Waa madaxda Hirshabeelle oo si qabo uga hadashay xiisadda kala dhexaysa Jenaraal Xuud, kaas oo diidan maamulka cusub ee Hirshabeelle. Iyo wararkii ugu dambeeyey dad rayid ah oo ku baaba'ay qarax qabsaday gaari ay la socdeen oo ka baxay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen xaayeen qodobadeena wararka saaka kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay Xulashada Wararka, subscribe noo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaba halkan aan soo gelino. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna. Agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa qaaday tallaabo ka dhana mucaaradka kadib markii uu soo saaray amar ah in xubnaha mucaaradka ah aysan isticmaali karin waddo muhiima oo gasho madaxtooyada, waxaana arrinkaasi si aada uga xumaaday mucaaradka Soomaaliya oo iyagu dagaal iyo cadaadis adag kala kulmaya Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laga mamnuucay inay adeegsadaan waddada ku teedsan madaxtooyada Soomaaliya ee isku xirta isgoosyada kilomitir 0 ilaa iyo kilomitir 4 ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilo ku dhow laamaha amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in amarkan uu jiro ee kana soo baxay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xubno ka tirsan mucaaradka, gaar ahaan kuwooda ugu miisaanka culus oo laga celiyey waddada hormarta madaxtooyada, ayaa hadda adeegsanaya waddo kale oo ku dhow taas oo geynaysa Liido ilaa iyo deegaano kale markaasi oo ku teedsan madaxtooyada iyo agaarkeeda. Xubnahan ayaa hadda adeegsanaya markaasi waddo ka duwan midda laga celiyey, waxa ayna deegaansanayaan agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn loo ilaaliyo. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa looga digay inay dalka ku celiyaan 91-kii xilli dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo magaalada Muqdisho, waxaana sare u kacay, sida wararka qaar ay tibaaxayaan, na lacagta la kala siisanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in laga cabsi qabo dagaal aan la mahdin in caasimadda Soomaaliya uu markaasi ka qarxo, islamarhaantana uu dhex maro ciidamada dowladda iyo kuwa daacadwa markaasi mucaaradka Soomaaliya oo haatanba iyagu samaystay saraakiil ciidan oo amnigooda ilaaliya. Markaan haddii aynu eegno xog ku saabsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu shirqoollo siyaasadeed waxay ka bilowday magaalada Garowe. Magaalada Garowe waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir uu soo qabanqaabiyey macadka Heritage, kaas oo looga hadlayo xaaladda ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa kulankaasi amaba shirkaasi ka qaybgalaya madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa ka qaybgalaya munaasabadaasi madaxda midowda murashaxiinta sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale wufuud kale uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre. Dowladda Soomaaliya waxay shirkan usoo dirsatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ninkaasi oo ah siyaasi markaasi hadalyaqaan ah, sidoo kalena iska celin karaa amaba wax iska dhihi karaa mucaarad ka imaaday ee magaalada Garowe. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa horey halkaasi loogu casuumay, balse waa ay diideen, waxayna u dirsadeen Mahdi Guuleed oo ay u arkaan inuu yahay nin markaasi codkar ah, islamar ahaantana difaaci kara dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa halkaasi La filayaa in dowladda Soomaaliya iyadu shirqoollo kala duwan oo siyaasadeed ay iyadu ka samaysato, maadaama ay isugu imaanayaan dad kala duwan. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay Puntland xulafo siyaasadeed la samaysanayso si ay isaga caabiso dadka kale ee halkaas imaanaya, sida midowda murashaxiinta xubnaha ka tirsan iyo madaxweynaha ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagu si aad ah markaasi u dhaliilsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena ee madaxweynaha Galmudug ayaa durbaba kulamo siyaasadeed waxa uu ka bilaabay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xilli markaasi si aada loogu jahwareersan yahay siyaasadda uu ciyaarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyagoona ka hadlay arrimo gaar ah oo xasaasi ah, islamarhaantaana ee quseeya Soomaaliya iyo labada maamul. Kulanka u dhexeeya madaxweyne Qoorqoor iyo Axmed Karaash ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland iyo Galmudug iyo sidii ee labadaasi maamul ay siyaasadda Soomaaliya isaga kaashan lahaayeen. Galmudug ayaana u badan tahay inay ku biiri doonto Puntland iyo Jubbaland. Labada mas-uul ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashada dhacaya dhammadka sanadkan 2021 iyo sidii Galmudug iyo Puntland ay iyagu markaasi qayb uga qaadan lahaayeen doorashada oo weli muran xooggan uu ka taagan yahay. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo isagu maalin ka horgaaray Garowe, islamarkaana halkaasi uga qaybgalaya shirka madasha aragti wadaagga ee sanadlaha ee Maxadka Heritage, ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya lagu qabanayo, ayaa waxa uu halkaasi ku matali doonaa Galmudug, isagoona siyaasadiisa lagu wareersan yahay. Sidoo kale intuu halkaasi ku sugan yahay Qoorqoor ayaa waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxda ee qaarkood ee shirka ka qaybgalaysa, kuwaasi oo iyagu ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah, sida xogo hoose markaasi aynu ku helayno. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee Garowe markaasi laga helayo ay tilmaamayaan in madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu isagu wado ololo siyaasadeed oo kalena arrimaha doorashooyinka dalka. Geesta kalena ee madaxda rugta ganacsiga ayaa iyagu ka hor yimid kala diristii lagu sameeyey, iyaga oo sharci darro ku tilmaamay go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ayaa sharci darro ku tilmaamay tallaabadii ay shalayto ku kala dirtay wasaaradda ganacsiga Soomaaliya kadib kulan deg deg ah oo isugu yimaadeen. Wasaaradda ganacsiga Soomaaliya ayaa waxa ay kala dirtay maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, waxayna si kumeel gaar ah u magacaawday xubno kale oo ka kala socda shirkadaha waaweyn ee dalka, kuwaasi oo iyagu soo magacaabi doono guddi kale amaba ka shaqayn doona sidii doorasho loo geli lahaa. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Cabdi Abshir Dhoore ayaa sheegay in wax lala yaabo uu yahay warka ka soo yaray wasaaradda ganacsiga. Wareegtadii ee lagu kala diray xubnahan ee ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga ayaa Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka tirsan Hormuud loogu magacaabay guddoomiyaha rugta, halka Cabdiweli Maxamuud Warsame iyo Cali Xasan oo ka kala socda Somtel iyo Almoha General sidoo kale markaasi laga dhigay guddoomiye ku-xigeen inay markaasi ka noqdaan rugta ganacsiga iyo warshadaha. Waxaana arrinkan si aad ah uga hor yimid madaxdii horey uga tirsanayd amaba madaxdii horey u maamuli jirtay rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dalkeena Soomaaliya. Qaybaha dambe ayaan isla soo gaarnay ee wararkeena xulashada. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay xaliyaan tabashada Jenaraal Xuud, welibana ay miiska wadahadalka ay markaasi la fadhiistaan. Waxa uu sheegay Dabageed in iyagu aanay marnaba diyaar u ahayn inay duulaan ku qaadaan halka uu ku sugan yahay Jenaraal Xuud, mar welibana ay diyaar u yihiin qancintiisa. Dhanka kale Yuusuf Dabageed ayaa soo hadal qaaday cidda leh mas-uuliyadda dadkii ku waxyeeloobay dibadbaxyadii ka dhacay Beledweyne, oo uu tilmaamay inay mas-uul ka yihiin cidda soo dirtay. Cid walba oo dib u soo gaaray amaba uu dhib soo gaaray waxaa mas-uul ka ah cidda soo banbixisay oo beenta u sheegtay, ayuu yidhi. Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku dayaya in shacabka Beledweyne awood ku muquuniyaan, iyadoo taasi ay xaaladda markaasi kasii darayso.
Ugu dambeyntiina warar dheeraada waxay ka soo baxayaan qarax dad badan lagu laayay oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Wararka aan ka helayno gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in duleedka magaalada Kismaayo qarax miino lagula egtay gaari ay la socdeen dad safar ahaa oo ka baxay magaalada. Dadkaas oo gaaraya 7 qof ayaa la socday hal gaari, waxaana la sheegay in dhammaantood ay ku geeriyoodeen qaraxaasi. Gaariga ay la socdeen dadkaas ee qaraxu haleelay waxaa la sheegay inuu ka baxay magaalada Kismaayo duleedkeeda ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana uu ku sii jeeday magaalada Dhoobley ee isla gobolkaas. Qaraxaasi oo sida la sheegay nuuciisu ahaa miino waddada la geliyey ayaa si gaara uga dhacay inta u dhexaysa tuulo lagu magacaabo Taabto iyo magaalada Dhoobley oo gaarigaasi uu ku sii jeeday. Dhammaan dadkii la socday gaarigaas ayaa geeriyooday, waxaana ku jira ilmo yar oo 6 bilood jir ah, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka qaraxaasi iyagu goobjooga ka ahaa. Meydadka dadkaas ayaa la geeyey degmada Dhoobley markii hore ay u socdeen, waxaana la sheegay in halkaasi lagu aasi doono. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, welina ma jirto mas-uuliyiin ka hadlay qaraxaasi oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Guud ahaan wararkii oo saakaad kala socoteen ee janalka Xulashada Wararka waa inaga intaa. Inta aan wararkan wararkooda kale ku kulmi doono, nabadgelyo.